Islaantan xala baafinayay. Islaanta horta waa la soo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaanta igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladday ku jirtaa. Cadaaladana isla aadaynaa, sharcigana waa ku kalsoonahay. Madaxda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay yidhahdeen Deeqaay, meeshaada abti ku raalli ahow, waana ballansannahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa idiga qabaa, thank you.
Bal Ilaah baa ceebta dhacday, hooyo dhan oo qurbaha ka timid oo 30 sano iyo 40 sano ku dhow deganeed oo ilmaheedii iyo odaygeedii kasoo tagtay in dabada gacanta laga geliyaa la maraya, dabada gacanta in laga gashado. Bal dhaqanka noocaana, hooyo dhan oo fanaanada in dabada gacanta laga gashado. Bal maanta meeshaa marayna ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaarsha, meeshaa marayna ka warrama. Hooyo dhan oo ilmaheedii qurba uga soo tagtay, hooyo dhan oo qurbaha ilmaheedii uga soo tagtay oo da'a in dabadeeda gacanta la gashada ka warrama. Bal dhaqanka Soomaaliya ilma xaggee lagu haynaya? Bal qurbaha xaggee ilmaha la geynayaa marka? Bal ilmaha Deeqa Afrow waxa lagu sameeyey dhaqan Soomaaliyeed miya? Dhaqan hooyanimo macnaha looma xushmay in naagtaas fiir dabada gacanta ka gelinayso oo dhiin iyo xeradiin aakhirkeen. Soomaaliya lesbian maa ka bilowday? Soomaaliya qooma luud maa ka bilowday? Bal Soomaaliya ma qooma luud maa ka bilowday? Soomaaliya qooma luud maa ka bilowday? Ama Soomaaliya qooma luud maa ka bilowday? Ilaah baa nagu dhaashay, qooma luud maa bilowday? War dhaqanka noocaana, war dhaqanka noocaana maxay tahay? Dhaqanka noocaana maxay tahay? Dhaqanka noocaana waa maxay? War dhaqanka noocaana waa maxay? War xaggee loo socdaa? War adduunya gadoon maa ku jirnaa? Qofka qurbaha ka yimaada, qofka qurbaha ka yimaada haddii dabada gacanta laga gashanayo ka warramo. Qofka qurbaha ka yimaada haddii dabada gacanta laga gashanayo ka warramo, xaggee lagu badbaadaya marka? Xaggee lagu badbaadaa? Xaggee lagu badbaadaa adduunyada? Xaggee lagu badbaadaa marka haddii gabar dhan oo marwe ah fanaanada dabada gacanta laga gashanayo? Maxay tahay dhaqanka noocaana? Muxuu yahay? War Ilaah baa nagu dhaarshay, war Ilaah baa nagu dhaarshay, dhaqanka noocaana waa maxay? Wax damboo haramule. Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay. Maanta gabadhii masaakiinta dabada gacanta laga gashaday, haddii Deeqa Afrow dabada gacanta laga gashanayo, yaa maa haray? Qof dambe maa haray? Gabar fanaanad oo xasaanad leh oo boqortooyo ah oo baalka la yidhahdo, oo baalka la yidhahdo garaadad ah, in maanta caas meel dhan oo masraxa dabada gacanta laga gashado. Soomaali waa u dhammaatay. Gabar dhan oo fanaanada in dabada gacanta laga gashaday maanta maraysaa. Gabar dhan oo fanaanad ah, gabar dhan oo fanaanad ah in dabada gacanta laga gashadaa la maraya. Heerka noocaasaa marayna, in gabar fanaanada dabada gacanta laga gashado ayaa maanta maraynaa Soomaaliya. Marka yaa ilmaha xaggee la geynaa marka? Gabar fanaanad ah oo Sweden degan oo macnaha garaadad ah oo walaasheen ah oo hooyo ah oo baalka ilma ka soo tagtay in dabada gacanta laga gashadaa maanta la maraya. Bal dhaqanka Soomaaliyeed xaggaan u soconaa marka? Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay, intii u dambeysay maanta ku dhacdo. Soomaaliya waa u dhammaatay. Soomaali waa u dhammaatay. Sarkaal Xaashi waa ku salaamay. Waa Soomaali waa u dhammaatay. Soomaali waa u dhammaataa kuri, wax dambe oo haray malaha kuri. Gabar fanaanad ah oo meel masrax saaran oo fanaanad ah oo ummadda oo dhan u heesaysa in dabada gacanta la gashadaa la maraya. Gabar fanaanad ah oo qurbaha ka timid oo halgamad ah oo qalas qalas dhala ah oo maarata la yidhaahdo Khaatumo State ah oo garaadad ah aa dabada gacanta laga geliyo. Naag weyn oo hooyadee la eg afatada gacan ka gelis. Bal dhaqanka Soomaaliya ka jira, naagaha Soomaaliya kurtood waxayba noqdeen qoomaluud. Naagaha Soomaaliya kurtood qoomaluud ay noqdeen. Xaggee ku aragta naag naag kale dabada gacanta ka gashanaysa? War Ilaah baa inugu dhaarshee, qoomaluudnimo meesha ka bilowda ka warrama. Qoomaluudnimada ka bilaabata Soomaaliya, naag naag dabada gacanta ka gashanaysa maxay tahay? Naag dhanoo fanaanad ah, xasaanad leh, heesta, qurbaha ka timid, hooyo ah, marwo ah, nin qabo inay naag kale dabada gacanta ka gashato ka warrama. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo akhirkeen fiisha meesha gacanta kula jirto. War hooyooyinka Soomaaliyeed ma waasheen? War gabadha fanaanada waxa lagu sameeya wax fiican maaha. Gabadha fanaanada ah, walaasheen ah, waxa lagu sameeya waa wax ceeb ah. Naag fanaanada in dabada gacanta laga geliyo, naag fanaanad ah in dabada gacan laga geliyo, habar naagta dabada gacanta gelisa waa naag waalan. Naagta gabadha dabada gacanta ka gelinaysa waa naag waalan. Anaa runta inay sheegaaye, naagta dabada gacanta naagta ka gelinaysa ha la soo xiro. Gabadha fanaanada hadda way qalqalsan tahay, ma seexa karto, wallaahi oo ma seexa karto. Waxay isku malaysaa lesbian inay tahay. Weligay intaa noolaa ma aragaan kuri naag naag kale dabada gacanta ka gashanaysa. Maalin dhoweed soo lama keenin laba naagood oo iswasaysa? Maalin dhoweed soo lama keenin laba naagood oo iswasaysa oo Soomaali ah oo mid walba midda kale naasaha ka dhuuqaysa ku haysa?
Cambe camal u dhuuqaysa oo hadda naasku intuu leegya afka intay qabato anuunkiisa sidii jallaatada u nuugaysa. Soomaalidood lama keenin, soo maysa keenin. Ilaah baa inagu dhaarshay, maalin dhowe soo lama keenin naag kale naasaha ka dhuuqaysa oo naasaha kor ka saarta oo wasaysa, soo lama keenin. Naagaha Soomaalida xataa ayaantan siilkeeba dhuuqaanba, waaba isku dhuuqaanba siilka la sheegayba naagaha Soomaalida. Gabar fanaanad ah oo ilaah baan kugu dhaarshay, gabar fanaanad ah, ilaah baan kugu dhaarshay, gabar fanaanad ah, ilaah baan kugu dhaarshay, ka warrama gabar fanaanad ah oo ilaah baan ku dhaartay ma heesaysa in dabada gacanta laga geliya hadday bilaabato, ka warrama. War Soomaaliya naagaha jooga fadara waayaan kurniyo. Gabdhaha qurbaha jooga is ilaaliya walaalayaalow. Gabdhaha qurbaha jooga waa inaa is ilaalisiin. Inaad waa kuu jeedaa qoraalkaada wuu soo gaara, maxaa samayn karaa? Inaad lama gaarin berri waayo arrinta adiga aan kaala hadla brother, berri aan is arkaynaa inaad yarow. Marka ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama marka. Bal ilaah baa inagu dhaarshay, bal ka warrama saaxib. Qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin bal ka warrama. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin bal ka warrama marka. Naag naag kale dabada gacanta ka gashanaysa. Dhaqanka Soomaaliya meeshuu maraya, dowlad la'aantanadii nagu dhacday, dowladdii aan iska burburin, dhaqankaan aan ka dheefno. In hooyo weyn oo fanaanad ah oo marwe ah oo caruur dhashay inay naag kale intay timaad dabada gacanta ka gashato, ma dhaqanka noocaasa marka maanta haddi ku noqonayna? Ilaah baa inagu dhaarshay meesha la maraya fiirsha. Annagoo dhan talagaraama noqonaba. Soomaali talagaraamay noqota baan ku waa Soomaali talagaraamay noqotay. Soomaali waxay noqotay naag iyo ninba in la iswaso. Naagii waa iswasaayaan, nimankiina waa iswasaayaan. Maxaa noo dhiman marka? Ilaah baa inagu dhaarshay, maxaa noo dhiman? Haddaaba Soomaalida naagihiina iswasaayaan, nimankiina iswasaayaan, lesbiyan iyo qoomuluud hadday bilaabatay, xaggee loo socdaa? Owlaadan la dhalaya xaggee la geenayaa marka? Naag gabar fanaanad ah oo hooyo ah oo ilmo leh oo marwe ah, naag kalete u timaada inay dabada gacanta ka geliso, saas dabada gacanta uga geliso. Dhaqanka noocaasa muxuu yahay marka? Dhaqanka noocaasa xaggee loo wadaa? War muwaana islaam ahayn? War muwaana diin lahayn? War muwaana dhaqan lahayn? War muwaana xishood jirin? War muwaan iimaan jirin? War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? War adduunyada maa nagu gadinaysiin? War ilmaha xaggee geenaynaa? War gabar fanaanada oo marwe ah oo meel degan in naag kale ay dabada gacanta ka gashato maxay tahay? War Deeqa Afro waxa loo geysta waa qalad. Gabadha Deeqa Afro waxa loo geysta qalad weeye walaalayaal. Gabar fanaanad ah oo walaasheen ah oo hooyo ah oo marwe ah oo qalasad ah oo garaadad ah inaan dabada gacanta laga geliya maanta la keeno. In gacanta dabada laga geliyo ayaa la keenay. Gabadhii sas ilaa shala ma seexan, gabadhii Deeqa Afro ma seexan. Waxay leedahay waxaan waa rape ay leedahay. Waxaan waxay leedahay waa rape. Adduunka Soomaali dadka ugu cusurisan waayo. Jareer weyna waa laga cararayaa, jareer xunna waa la guursanayaa. Jareer weynaha Soomaaliya jooga waa laga cararaa. Jareerta Afrikaanka ah naagaha Soomaaliya wuu dhabaa. Jareerta Afrikaanka ah reer walba leh ya naagaha Soomaalida o dhan jareerta dhowda. Jareer weynana waa laga cararayaa. Sida ninka la yidhaahdo Cumar Washington oo kale iyo midkaan Siyaar Washington degan oo kale iyo midkaan la yidhaahdo Afar Jeeble iyo waa laga cararaya. Jareer sanka intaas leegyaha oo af uraayo, carabka iyo daanka u duran yahana waa lala seexanaya. Bal ilaah baa inagu dhaarsha, ka warrama Soomaali cusurnimada la marayo. Heer waxaa la marayaa gabar fanaanad ah oo walaasheena oo heesaysa in dabada gacanta laga gashado. In dabada gacanta laga gashado. Waxa Deeqa Afro lagu sameeyey waa wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna iyo magaceenna sumcaddeenna baabi. Bal dhaqanka aan marayna ka war, meel kaamira duubaysa oo hees ka socoto oo ummadda islaamka oo dhan ay joogto oo dadkii dhammaa ay daawanayaan inay naag da'a hooyada la egtay timaada inay gabadha ftada gacanta geliso. War ilaah baa inagu dhaarshay meesha la marayo fiirsha. War owlaadaan dhalayna xaggeen geenaynaa? War owlaadaan aan dhalayna xaggee ku badbaadinaynaa? War carruurta xaggee geenaynaa? War gabar fanaanadoo qurbaha ka timid oo dalkeedii ku raaxaysanaysa maxay tahay gacanta dabada laga gelinaya?